Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo dib heshiisiinta, Mudane Cali Xoosh, wasiiradii hore Xasan Shire Abgaal ee dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka, Mudane Xange, iyo dhammaan ururada siyaasadda oo annagu aan diiwaan gelinay oo dhowr iyo afartana, iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda gaamurtay ee dowladda Puntland. Dhammaan waxaan idinku salaamahayaa iyo marti sharafta salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqti yaroo koobanaan go'aaminay inaan caawa cashadan isugu nimaano. Fikir ka timid baynu ahaa wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, oo ahayd in bal horta hore ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan dowladda dhexe federaalka ah oo hadda ku howlan doorashada iyo isdiiwaangelinta socota, iyo xisbiyada siyaasadeed oo kala bar in ka badan maanta ay joogeen una yimaadeen shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd wadatashi qaran. Annagoo taa ka duulayna, caawa waxaan rabnaa inuusan noqon habeenkii ugu horreeyey oo xisbiyada siyaasadda Puntland iyo ururada noo diiwaan gashan, annagoo hadda ayaga raba inay xisbiya kasoo dhex baxaanba, kulankooda caawa inuusan noqon aan jecelna, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan bilaabano inaan guddi hoosaad aan qabanno oo labada dhinac ah oo is aqoon weydaarsi sameeya, oo Garoowa taga, Xamar yimaada, Boosaaso taga, meel walba tagaba, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saa la socotaan, annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan si gaara ma aragta ugu mahadinaynaa, anoo ku hadlaya magaca xubnaha guddiga oo 18 ka kooban, ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, oo runtii shaqo badan geliyey in lasoo saaro guddi taya leh oo shaqada dalka lagu aamini karo. Marka haddaan xoogaa is ammaano, waxaan annaga isku aragnaa inaan nahay dadkii ugu aqoonta badnaa, uguna kartida badnaa, uguna experiencega badnaa oo dal Soomaaliyeed guddi loo dhisaa oo doorasho inuu yahay. Waxaan nagu jira commissionersku waxay isugu jiraan lawyers, xildhibaano hore, doorasho dadban dad ka soo shaqeeya oo aniga ka mid ahaa, iyo rag kala duwanoo wada aqoon-yahano iyo khibrad doorasho u leh. Waxaa nasiib wanaag ah in aan ugu nimid xarunta 179 shaqaale ah oo runtii hanti qaran ah, 7 sano u dambeysay usoo dhabar adeegay inay lacag yar ku shaqeeyaan, laakiin aqoon iyo experience badan kororsada. Ayaga la-aantoodna maanta waxaan qabanay hortana ma qabanayn. Hawsha aan qabanay markaan nimid annagoo ay nagu cusub tahay shaqadan, ayay markiiba waxay bilaabeen inay noo fududeeyaan inay nagala shaqeeyaan ajandaheenna oo ahaa dalka inaan doorasho gaarsiino. Marka si gaara waxaan jeclaana in loogu sabciyo shaqaalahaas naftii hurayaasha ah. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan wax yar idin update gareeyo doorashadii meesha noo maraysa. Diiwaangelintii meel fiican bay maraysaa. Gobolkii Banaadir degmooyinkiisii si fiican bay uga socotaa. Duruuf kastoo jirtaa dadkii waa isdiiwaan gelinahayaan. Wacyigelinta oo hooseysaa, still dadku waa iswacyigelinahayaan. Hawlihii oo iska yara ad adagoo dareemi karaysaan, haddana shaqada si fiican bay u socotaa. Diiwaangelintu nambarkooda aad buu u sarreeyaa, wuxuu socon doonaa ilaa bisha July 15-keeda. Gobolladii qalabkii waa geynay, Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Qalabkii Laascaanood waxaa la geyn doonaa wiigan, ugu dambeyn Khamiista beriya diyaaraddu bixi doontaa. Dalku wuxuu u jeestay doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa inaan xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Puntland inaan insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna khibradooda, inaan insha Allahu tacaala markaan soo dhammaystirno golaha deegaanka inuu shir ballaaran furmo oo ah doorashada annagu aan qabanay iyo tan ka dhacday Puntland xisbiyadooda. Marka xisbiya noo soo baxaan in la wada fariisto, la harmonize gareeyo, oo markaa ay talo fiican oo qaran ay ka timaado. Dalkan waa ogsoon tihiin, uma laaban karo doorashadii dadbaneed, qof walbana waa ogsoon yahay. Waxaa nasiib wanaaga in siyaasiyiintii hore oo runtii rag sharaf badan iyo gabdho sharaf badan ku jiraanba, inay iyagoo kasoo horjeeda wax badan dowladda uga soo horjeeda, haddana inay hoos ka xariiqeen inaan loo laaban doono doorasho dadban. Marka dalku wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda, insha Allahu tacaala. Hoggaankeedana annagaa hayna. Waxaan rabnaa inaan samayno doorasho hufnaan iyo karti iyo daacadnimo iyo ma aragtay transparency leh inaan samayn doono, insha Allahu tacaala. Caawa habeen kaloo aada u weyn in maanta ururadii dowladda federaalka ahaa iyo xisbiyadii Puntland inay maanta wada cashaynayaan.
Waxay ku tusaysaa dalka Soomaaliya inuu u jihaystay waddadii dimuqraadiga oo 69-kii ugu dambeysay. Waxaan hadda rabaa inaan khudbadda shining badan ma raba inaan geliyo. Caawa habeenkii Wasiir Cali Xoosh. Mudane wasiir, soo dhawow.